Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebawaani raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doonaa: maamulka degmada Xeraale ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay qaabka ay bulshada uga qeyb qaadan karaan sida looga bixi lahaa caafimaad yarida ka jirta qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iska horimaad hubaysan oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Barnaamijka ayaana sidoo kale idinkugu haynaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa maanta galinkii dambe lagu soo gabagabeeyey hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Qaar ka mid ah khudbadihii musharaxiintu ay jeediyeen barnaamijkeena xogta wararka ayaad ku daawan doontaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay laba ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dirarka qorshaysan. Sidoo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa madaxweynaha maamulkaasi uu ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socday dowladda dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ay ka mid yihiin dalka Gabon waxaa maanta fashilmay isku day milatari oo ay doonayeen inay kula wareegaan talada dalkaasi. Barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa tabinta Maxamed Cabdiqaadir Silva, dhanka farsamadana waxaa inaga hagayaa barnaamijkeena Faysal Xaaji. U diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, aanu gudagalno qodobadii barnaamijka aad ku daawateen oo iminka faahfaahsan. Aanu ku bilownay maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa kaga qayb galay halkaasi kulan ballaaran oo looga hadlayay qaabka markaasi looga qayb qaadan karo sida loo caawin lahaa caafimaad darro ka jirta qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadal ka jeediya bahda caafimaadka oo ka warbixiya xaaladda caafimaad ee deegaanada hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Bulshada ee uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Bashiir Daahir Yuusuf, oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamul goboleedka Galmudug, haweenka, hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaan waa salaamantihiin salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdayn, haddii aan dhibaatada caafimaad ee ka hadlo ee ka jirta deegaankan Xeraale, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu, wuxuu dhacaa waqooyiga Galgaduud. Waxaa hoos taga 20 tuulo oo isagu magaalo u yahay. 20-kan tuulo markay ugu yaraato tuulo kasta waxaa laga diiwaan geliyaa 800 oo qoys. Degmada Xeraalena waxaa ku nool inta la ogsoon yahay 20,000 oo qoys. Dadka cadadkaas leeg ama tuulo ha deganaadeen ama ha deganaadeen degmadana ma haystaan daryeel caafimaad, ma haystaan isbitaal caafimaad, ma haystaan dhaqaatiir caafimaad. Degmada waxaan ka mid ahay dadka u dhaqdhaqaaqa caafimaadka si volunteer. Maalinkii waxaa nala soo kulantay degmada reer Xeraale haddaan nahay 10 dhacdo ayaa asbuucii nala soo kulantay. 10 dhacdo oo caafimaad oo isugu duwan, isugu jira dhibaatooyinka caafimaadka. Kuwa ayaa dhaawaca, kuwa ayaa dhiigbacaya, kuwa ayaa inta dhaawac soo gaaraa dhiiggii hoos ugu shumay, kuwa ayaa miina ku qarxday. Dhammaan intaas waxaa weheliya cudurrada kale ee qaaska ee carruurta iyo hooyada qaaska u ah. Cudurrada carruurta waa tiro badan yihiin. Hooyooyinka iyagu waxay qabaan dhibaato qaasa Oo hooyadii markay umusho waxay u baahan tahay in dhiig lagu shubo, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad in loo fuliyo. Dhammaan dadkaas asbuucii nala soo kulma, kuwa way badbaadaan, xag Ilaahay ka badbaadaan, kuwana waxaan u qaadnaa 100 kilomitir ayaan u qaadnaa, Cadaada ayaan u qaadnaa. Waxaa dhacday intaan Cadaada aanaa gaarin in qofkii meel dhexa ku dhinto oo uu dhiigbax u dhinto ama dhiiggiiyo hoos u gala uu ku dhinto. Qofkiiyo meydii aan soo celina ayoo qarashkeena naga baxay, qofkiina naga dhintaan dib u soo laabanaa. Aniga hadda waxaan xusuustaa saddex qofood oo inta aan transfer ka niri, kuwa Cadaadaan u dirnay, kuwana waxaan u dirnay Caabud Waaq. Labadiiba waa laga yimid ayagoo meydkoodii la soo celiyay. Dadkaasuna waxay u dhinteen maqaadiir Ilaahay u dhinteen, laakiin waxay u dhinteen caafimaad yar oo basiid ah ayay u dhinteen, in dhiigga laga shubo ama dhiig lagu shubo ay u dhinteen. Marka dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, hay'adaha daneeya caafimaadka, jaaliyadda dibadda ee deegaankan ka soo jeeda, waxaan ka codsanaynaa gargaar caafimaad oo ka mid yahay isbitaal lagu daryeelo dadka meeshaan jooga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay qeyb ka yihiin dhalinyarada degmada Xeraale, waxayna ka hadleen doorkooda ku aadan sida lagu caawin karo dadkaasi iyo sidoo kale baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada hoos yimaada Xeraale.
Salaan ka bacdi, haddaan nahay dhallinyarada degmada Xeraale ku nool iyo bulsho weynta degmada Xeraale, waxaa jirta shay aan ka midaysannahay oo ah inaan qabno baahi caafimaad. Baahi caafimaad markii la yidhaahdo qofkaas caafimaad ma haysto, waxay ka dhigan tahay waa dhintay. Yacni in qofku noolaado caafimaadkay ku xiran tahay, haddii qofku uusan caafimaad qabinna waa dhintay baa la yidhaahdaa qofkaas. Marka waxay ku eg tahay waa dad dhintay bay u eg tahay. Waxaan rabaa inaan saddex qolo qoloba wax idhaahdo. Dadweynaha ku nool degmada Xeraale, maamulkooda iyo dhallinyaradooda iyo culimaaudiinkooda, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Jaaliyadda u dhalatay degmadan Xeraale ee gobolka Galgaduud ee ku sugan waddamada caalamka ku kala baahsan, iyagana waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo dowladda dalka dowladda u ah ee federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada labadaba, iyagana waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Dadka degmada Xeraale ku nool ee dhallinyaro, culimaa udiin, maamul degmo iyo odayaal intaba isugu jira, iyaga waxaan leeyahay waxaa jirta mahmaah ay ku mahmaahaan reer galbeedka oo ah "If you have open house, it's not lunch free." Haddii si kasta lagu siiyo aad u haysato bakhaar buuxa, qada bilaashii ma jiro. Adduunka kama jirto qada bilaash ah. Waxaa adduunku rumaysan yahay, innagu haddaan Soomaali nahayna aan naqaanaa, Soomaalidu qofkii qadayn karay quraacda ugu dadhaa, qofkii quraacda haysta bay qadada ugu dartaa, maalintaa qofkii qadayn karay cashada ugu dartaa. Qofku markuu wax la yimaado asagu baa la kabaa. Inaan horta inta inagu seexanno aan idhaahno guryaha yaga caafimaad ha noogu yimaado, dhaqaalaha aan ogolnahay 90-ka kilomitir caafimaadka inaan u marno oo aan ku bixinno qofka dhaawaca ah, aan ku bixinno hooyada dhiig baxaysa, aan ku bixinno waxa weeye qofka waayeelka ah oo da'da ah, aan ku bixinno ilmaha carruurta ah oo naga dhimanhaya, aan 90-ka kilomitir ku bixinayno, kabacdi aan diyaaradaha ku raacayno, kabacdi aan isbitaalaadka siinayno. Waan awoodnaa inaan isbitaal ku dhisanno oo aan degmadayda ka hirgelinay, annagu aan u kacno marka koowaad. Haddaanaan annagu u kicinin oo inaan rabin annagu inaan u kacnana, haddee haddaad adigu fadhido qof fadhi istaag kuugu imaanayaa ma jiro. Annaga degmada Xeraale iyo dadka ku nool intaasaan leeyahay. Jaaliyadda dibadda ee degmadan u dhalatay ayagana waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray ragga geela wada ragga dabayaalka si dabayaalkaanu dabanaal. Xarumaha caafimaadkoon idiin sheegayno oo maalin walba la leeyahay qof hebel baa loola cararay oo Cabud Waaq buu ku dhintay, Cadaadaa la geeyo waa ku nafbaxay, dhiig baa waxaa lagula shubay Dhuusamareeb. Dowlado dhisay ma jiraane, jaaliyadihii deegaanadaas u dhashay baa dhisay oo adinka idinla mid ahaa. Annaguna markaas ayagu ay dhiseen baan xarumahoodii u cararaynaa. Bilaahi calaykum, ha nugu daawanina. Soomaalidu waxay iska taqaan baa jiro oo qof kasta mid dantiisii dayacay, qof kasta oo dantiisa dayacahay mid dantiisa daryeelay buu magan u noqdaa. Waxaan leeyahay adinkaas sabab u ah jaaliyadda dibadda iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaankan, idinkaas sabab u ah baahida caafimaad oo ka jirta u istaaga oo aan waa dhisan karnaa, waana awoodna waa u leenahay inaan dhisannee.
U istaagaan leeyahay adinkana oo baahidan waad ka warqabtaane in la idiin soo sheego ma baahnidine, ha fiirsanina ayagana leeyahay. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira deegaanka, waxaan ayagana leeyahay dowladda federaalka madaxweyne, waxaan si gaar oola hadlayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhabarkayga waxaa ka muuqda sawirka madaxweynaha, waxaa ku qoran mudane madaxweyne ku soo dhowow degmada Xeraale. Xaq ayuu u lahaa in lagu soo dhoweeyo, laakiin mudane madaxweyne inaad albaabka ka xirato codkoodana aad dhegaysan weydo, maalinka la gaaro 2020-kana aan hubo inaad tidhaahdo cod baan ka rabaa, mudane madaxweyne ma suuroobayso. Dadku waxaad ogaataa mudane madaxweyne, qofkii tiitiin beertaahi timir kama gurto. Dadkan adaa madaxweyne u ah, haddaad maantana dhegaysato waxbaan noqonaynaa, waa noolaanaynaa, waa baaba'aynaa ku dhihi mayno, waa noolaanaynaa inta nolol qoran tahay oo inoo qoran tahay. Laakiin waxaad ogaataa intaad tiitiin nagu beerto inaadan berri timir naga guranayn. Madaxweynaha, dhammaan bahda caafimaadka, hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaan ka warqabaa anugu oo aan xog badan ka hayaa qarashaadka ama dhaqaalaha lagu bixiyo in inta dad meel la isugu keeno la yidhaahdo shir baan u qabannay, shir caafimaadka looga hadlahayo, shirkaa lagu qabta la qabtayna la yidhaahdo waxaa looga hadlayay sida qashinka loo aruuriyo. Qashin yaa laga aruuriyaa? Qof dhiig baxaya maxaa qashin u yahay? Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka iyo ummad waxa weeye hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka, waa aad ka warqabtaan degmada Xeraale waxay ku taallaa gobolka Galguduud waqooyigiisa. Isbitaalka isbitaal ugu dhow wuxuu u jiraa wax ka badan 60 kilomitir, qaarkood waxay u jiraan 90 kilomitir ilaa 100 kilomitir. Qof dhibano ah ee bukaan ah, adduunku waxaa jira qof xurmadiisu ay ka weyn tahay bani aadamka intiisa kale, waa dhibano caafimaad. Hadduu qofku aabbaha soo dilo oo ninkii aabbaha dilay uu asagu markuu aabbaha dilo cararhayo inta ku fajabo oo isbitaalka lagugu keeno, waxa waajiba inaad daweyso, ee maaha inaad tidhaahdo aabbahay buu dilay marka daweyn mahayo. Sidaa awgeed dadkaani xuquuqda ay idinku leeyihiin kuwa kale ay leeyihiin xuquuqdooda ha dhayalsinina ee wax ka qabta. Intaasaan ka codsanayaa iyagana hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadkii horaa sheegay oo codka waa sheegnaa, laakiin codkayagu ma wuusan gaarin mise way dhegaystaan? Labadaba annaguna waa aan ka xisaabtami doonaa, ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa mas'uuliyadda idin saaran, annaguna waa ku xisaabtami doonaa. Ee waxaan leenahay baahida caafimaad oo ka jirta degmadan waxa laga qabto. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo xafladda inoona soo xiri doonaa wasiirka, Wasiir Mursal Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuur.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi looga hadlayay caafimaad darrada ka jirta qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
War-saxaafadeedkan waxaan maantay jecelnahay inaan kaga faa'iidaysano oo aan kaga hadalno dhibaatada caafimaad ee degmada Xeraale ka jirta, maadaama waxa bini aadanku noloshiisu ku xiran tahay uu ugu weyn yahay caafimaadku, iyadoo dhibaatooyin badan ay ka jiraan baan haddana waxaan ku khasisaynaa caafimaadka maanta. Waxaan ugu khasisaynaa inay u gaarto cidda aan baaqaa u dirayno si suurtagal ah ay u gaartaan ugu khasisaynaa. Xeraale waxay dhacdaa waqooyiga Galgaduud, degmada Xeraale. Gabar baa waxay ku mahmahday baa la yidhi reer ragle sidaa Rooma u gala. Dad dowlad leh oo maamul goboleedya leh oo wax walba leh in sidaas degmadaas xarun caafimaad oo saakay shaqaysa Oo laga shaqaysiiyey oo ku taalla ma jirto, kuwa yaryar oo ayaguna gaabisa mooyaane. Waxaana keenay dowladda federaalka oo indhaha ka laabatay degmooyinka ku yaala waddanka. Maamul goboleed hadda la isku halleeyo, Galmudug maamul goboleedkii la dhihi jiray, sida uu u burbursan yahay cid kastaa waa ogtahay. Dowladda federaalka waxaan ku dhaliilaynaa inay ka gaabsatay, ama wasaaradda caafimaadku inay ka gaabsatay degmooyinka inay caafimaadkii gaarsiiso. Naagaha umulahaya oo dhiigbaxaya oo laga qaado degmada Xeraale 90 kilomitir ayaa la wadaa, qaar badan baa ku nafwaayay iyadoo Cadaada loo sii wado. Qaar badan baa khatar ku galay, qaar badan baa dadkoodii dhiigbax uga wada dhintay dadka Xeraale ku nool. Waxaas waxaa keenayana waa halkan oon lahayn qaybaha caafimaadka oo kala duwan, hal mid oo aanay ka shaqaynayn. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka, war dadkan waa dadkiinnii. Degmada Xeraale Soomaaliya ku taallaa ee Itoobiya kuma taal. War ha loo gargaaro dadkan caafimaadka, ha looga gargaaro, waanu ka qayla dhaaminaynaa. Madaxweyne Farmaajo waa uu yimid Xeraale, waxyaabihii uu ballan qaaday oo aan kala hadalnay annagoo dhibaato badan ku jirnuu yimid waxaa ka mid ahaa caafimaadka inuu isbitaal ka dhisa ayuu sheegay, mana uu ka dhisin, xitaa war naguma soo laaban. Waa madaxweyne warkiis inuu fuliya baa isagana u ekayd, annagana noo roonay oo dadweynaha u roonay. Waxaan leeyahay madaxweynow, warkaagii ka dhabee. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay degmooyinka si toosa ha loola xiriiro, oo niman meel dhexe fafadhiya oo laga yaabo iyagoo qaarkood inay caafimaadkii ka joojiyeen markii loo eego niman Dhuusamareeb joogoo haddeer maamul goboleedkii Galmudug ayagu sheeganaya dadka dacweeyey oo dadka masaakiinta raashinkii ka dacweeyey oo caafimaadka dacweynhaya ilaa iyo hadda iyaga weeye. Bal agab ay u sameeyaan, markii hore ay laayeen, markii dambena waa dacweynayaan. Waxay u sameeyaan oo horumara warkeed daah kama sugaynaa iyaga. Marka wax noo soo maray xitaa inaan aragno, dowladda federaalka baan ku qayla dhaaminaynaa. Ayadaa dowlad naga dhacda maanta, ayadaa aan noo darnaato iyo noo imaan, laakiin inay dowladdanadii tahay baan aqoonsannahay ayadoo noo daran. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale baan ula hadlayaa. Waxaan maantay qayladhaan ka nahay caafimaadka Xeraale oo wax ka shaqaynaya aysan jirin, oo laga sugahayo dadkoo dhanna fiirinaya dowladda xaggeeda wax ka yimaada, wasaaradda caafimaadka xaggeeda wax ka yimaada, madaxweynihii nala ballamay xaggiisa wax ka yimaada mana hayno. Intaas ayaan anigu warka ku soo hoorinayaa. Waa qayladhaan. War degmada Xeraale caadi maahan, xaaladeedu waa xaalad qayladhaaneed ee ma ahan xaalad aan caadi uga sheekaynayno. Ha loo soo gurmado, hay-adaha ku shaqale ha u gurmadaan, federaalku ha u gurmado. Anigu intaasaan maanta qayladhaanta ku gaabsanaya, kollay dad badan baana ka hadli doona xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isku horimaad hubaysan oo dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa iminka qadka ugu jira si toosa waryaheena Jowhar, Muniir Kaskey. Muniir, way maqashaa?
Aad ayaan kuu maqlaa.
Waayahay, bal faahfaahin naga sii isku horimaadka ka dhacay Jowhar.
Aad baad u mahadsan tahay. Jowhar dhanka waqooyiga kontaroolka waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba ciidan oo udhexeeya oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidanka qaar waxaa sida la sheegayaa gudoomiyihii hore ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha ciidanka birmadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka waxay sheegayaan in gudoomiyihii hore kontaroolka Laga celiyey ee ciidan jooga kontaroolkii iyo ciidankiisii xabada ay isku fureen. Sidoo kale waxaan ognahay inay dhaawacyo soo gaareen dad rayida meesha marayay iyo hal haweeney oo ka tirsan oo shacabka meesha marayay ayadan inay ku dhimatay.
Waayahay, si guud Munir, khasaaraha ka dhashay iskorimaadkaasi dhanka ciidamada dagaalamay iyo dadka shacabkaaba maxaanu ka ognahay?
Way jiraan labada dhinac dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray, laakiin haatan wax aan xaqiiq ah la og yahay ma jiraan. Maamulka wax ka hadlay ee dowlad goboleedka Hirshabeellena ma jiraan. Waxaa la sheegayaa dhaawacyada in la kala geeyey isbitaalada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamadii meesha ku dagaaltameyna in la kala qaaday ayaan wararka ku helaynaa ilaa iyo haatan, laakiin wax ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka hadlay labadaasi ciidan ee dagaalka dhexmaray udhexeeya ilaa haatan ma jiraan. Laakiin waxaan maqlaynaa in goordhow uu aaday guddoomiyaha degmada Jowhar. Goordhow waxaa la filayaa in ay ka hadlaan warbaahinta.
Waayahay, hadda jawgu waa sidee? Waxaa naloo sheegay in rasaastu ay muddo socotay, dadka degmada Jowharna ay khalqal arrintaasi u arkeen. Bal sida jawga hadduu yahay waa sidee? Maxaan arrintaasi iminka ka sheegi karnaa?
Jawiga guud ee magaalada Jowhar haatan caadi weeyaan, aad iyo aad ayuu u degan yahay. Wax khasaara ama dagaalka ma ahayn dagaalo saacado badan socda, laakiin daqiiqado kooban ayuu dagaalka socday, waana laga dareemayay gudaha magaalada Jowhar. Laakiin wax shacabka qalqal weyn geliyey ama barakac galay ma jiraan. Waxaan xaqiiq ah ama warbixinta ku helayna waxay tahay in dagaalkaasi haatan daqiiqadaha socday inuu istaagay. Shacabka waxaan ognahay inuu soo gaaray hal dhimasho iyo hal dhaawac.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Muniir Kaskey, waryahana gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan Jowhar, islamarkaasna inaga warbixinayay iskoorimaad ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aanu aadno magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Garowe waxaa maanta galinka dambe lagu soo gabagabeeyey hadaljeedinta musharaxiinta xilalka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxweynaha. Musharaxiinta halkaasi ka jeedinayay khudbadahooda ay kaga hadlayaan haddii la doorto waxqabadka Puntland uga qorshaysan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iminka ah ama talada haya madaxweynaha Puntland, islamarkaasna u tartamaya 5ta sano ee soo socota mar kale inuu hogaamiyo Puntland. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah waxqabadkiisii usoo qabsoomay 5tii sano ee uu soo hogaaminayay Puntland iyo sidoo kale waxa u qorshaysan waxqabadkiisa ku aadan 5ta sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto hogaaminta Puntland mar kale. Garowe waxaa la filayaa in ay berito ka dhacdo doorashada madaxtinimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka golaha wakiilada Puntland, isimada, musharaxiinta, martisharafta, haweenka, ururada bulshada iyo warbaahinta, ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa alla mahadiyaa inaan maanta 5 sannadood kadib isugu nimaadno howlka baarlamaanka Puntland, annagoo isku diyaarinayna doorashadii lixaad shanaad ee ka dhacaysa si nabad ah, wakhtigeediina ku qabsoontay si xor ah, xalaal ah, isla markaana aanan qabin wax walwal ah. Doorashada oo wakhtigeeda ku qabsoonaataahi waa oofinta mid ka mid ah cahdiyada dowladdu la gasho shacabkeeda kuwa ugu muhiimsan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa maanta ii muuqda xubno baarlamaan oo dhallinyaro u badan, aqoon iyo firfircooni ka muuqato, aan huba inay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan horumarinta Puntland. Waxaan idinku hambalyaynayaa mas-uuliyadda cusub ee aad dalka iyo dadka u qaadeen. Waxaa dhammaanteen in hor yaalla shaqo aad u adag oo ah doorashada hoggaamiye xogogaal ah, aragti fog leh, khibrad u leh siyaasadda guud ee dalkeenna, og waxa Puntland uga ka maqan, waxa Puntland laga doonayo, lehna bisil siyaasadeed iyo galaangal heer caalami ah oo ay ugu horrayso xiriirka waddamada gobolka iyo isbeddelada ka socda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Puntlandba waxaa laga doonayaa maanta inay qiimayn dhab ah ku sameeyaan oo ah inay go'aan ka gaaraan cidda Puntland hoggaankeeda qaadaysa 5ta sano ee soo socota, iyagoo tixgelinaya Arrimaha aan kor ku xusay ee muhiimka u ah heer Puntland, heer Soomaaliya iyo heer gobolba. Waxaan shacabkeenna barnay furfurnaansho siyaasadeed iyo xorriyatul qowl. Waxaan ku dadaalnay isku filaansho baahiyaha biyaha, yaraynta jahliga, xoojinta adeegyada caafimaadka deegaamada fogfog. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaanay kelmaddii ahayd gaariwaa. Waxaan shacabka Puntland tusnay awooddooda isku tashi ay ku qabsan karaan waddooyin boqolaal kilomitira, buundooyin iyo ka hortagga abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xaqiijiyo ballantaydii deegaamada maqan, waxaan ka howlgallay xorayntooda. Waxaan u ducaynaynaa askartii naftooda ku weyday xoraynta dalka hooyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada hadda ku wajahan xaqiijinta difaaca dhulkooda. Waxaanse leeyahay faan noole fari kama qodna. Walaalayaal, Puntland waa dowlad goboleed ay xadidan tahay awooddeeda dhaqaale, isla markaana ay ballaaran tahay baaxaddeeda dhuleed, baahideeda horumarineed, shaqo abuurka iyo tan amni intuba. Ma qaadan karno dayn, mana leh awood wax soo saar oo gudaheeda ah, mana hesho kab miisaaniyadeed oo bannaanka ah. Waxaana ku tiirsannahay xoolaha nool oo ay abaaruhu ragaadiyaan mar walba. Waana arrintan u kaliftay inaan xoogga saarno kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan dekedaha, garoomada, jidadka, si aan u helno maalgashi deg deg ah. Tabaryarida dhaqaale waxay sababtaa in mararka qaarkood aysan noo suurtoobin inaan si joogta ah u raacno ku dhaqanka miisaaniyadda iyo bixinta kharashaadka dowladda. Waana dhib maamul walba la soo darsa. Waxaanse maamulkayga gaar u ahaa xaaladihii difaaca dalka, iibinta agabka ciidanka, dhisme xarumo dowladeed oo badan iyo dhaqaale ku kabidda mashaariicda dalka ee socda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogaataan dhulka ay Puntland ku taal inuu yahay dhul qiimo weyn ku fadhiya, ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay madaxweyne ka faa'iidayn kara maanta qiimahaas aan sheegay oo aan u arko inaan kow ka ahay xogogaalnimo, khibrad, aqoon, xiriir dalka gudihiisa iyo mid caalamiba. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan wakhti badan gelinay wada shaqaynta baarlamaanka. Sidoo kale waxaan ahaa madaxweyne Puntland dhexdhexaad u ah oo aan koox gaarihi isku koobin. Waxaan ahaa madaxweyne telefoonkiisa iyo wakhtigiisu u furnaayeen shacbiga Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta Puntland waxay dhexda kaga jirtaa mashaariic horumarineed, heshiisyo bulsho iyo siyaasadeed oo heer Soomaaliya iyo heer caalamiba ah, isbeddel heer goboleed, maalgelin caalami ah iyo difaac socda oo u baahan taakuleen joogto ah. Puntland looma dhiibi karo shakhsi aan ogeyn kuna filayn culayska jira. Waa sababta jiilka xildhibaanada cusub ee maanta nasiibka u helay hoggaanka shacabka reer Puntland ay ku tahay mas'uuliyad weyn inay si adag uga fiirsadaan cid ay dooranayaan. Walaalayaal, maanta waxaan abuuraynaa higsi xogogaalnimo ku salaysan. Waxaan diiradda saaraynaa himilooyin noo qorshaysan inaan ka jiba keenno haddii aad codkiina ay siisaan mar kale. Himilooyinkan oo shacabka iyo dowladda Puntland u horseedaya jiho horumarineed. Anigoo ka ambaqaadaya raadadka muuqda ee xukuumadda ee waxqabad ayaan doortay inaan xoogga saaro arrimaha soo socda. Walaalayaal, qorshayaashaa soo socdaahi waxay ku salaysan tahay xogogaalnimo ay lafdhabar u tahay khibraddeydii wasiirnimo ee heer federaal, ra'iisul wasaare, xildhibaannimo ee ugu dambaysay 5tii sano ee madaxweynaha Puntland ah. Waana shaqo u baahan dhammaystir keliya, waayo in badani way noo diyaarsan yihiin wakhtigoodii iyo qaabka aanu uga howlgeli lahayn. Waa kuwa soo socda. Dib u habaynta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, horumar dhaqaale laguma jaangooyn karo canshuuro kooban oo keliya. Waxaan u baahannahay inaan abuurno kobcinta saamiga canshuuraha oo wanaagsan oo si wanaagsan loo agaasimay, kor u qaadidda tayada iyo xirfadda ee shaqaalaha, human capital, horumarinta wax soo saarka dabiiciga ah oo dhulkeennu hodanka ku yahay, sida horumarinta kalluumaysiga iyo khayraadka badda, horumarinta xoolaha iyo beeraha. Haddaba mudanayaal, waxaa hadda ii qorshaysan haddii Alla idmo helidda suuqyo caalami ah ee wax soo saarkeenna, xoojinta wax soo saarka waddanka iyo suuqgeyntooda, samaynta shuruuc iyo xeerar soo jiita maalgashi caalami ah, sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland amnigoodu wuxuu ku taagan yahay tirar adag oo sal ay u yihiin ciidan muwaadiniin ah oo dhiiran iyo shacab garab taagan goor walba. Waana sababta aan gaashaanka ugu daruuray cadowyadii kala duwanaa ee na soo weeraray. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhab ah in duruufihiina soo maray ee dhaqaale ay noo diideen wax badan oo ay mudnaayeen ciidankeennu iyo dhammaystirka daryeelkoodu. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadii ah in aysan ina ilaalinayn ciidamo ajnabi ah. Haddaba qorshahayga amniga ee cusub wuxuu ku bilaabanayaa dib u habaynta ciidanka, casriyeynta agabka ciidanka, kor Qaadidda xirfadda iyo daryeelka ciidanka. Waxaan awoodda saaraynaa, haddii Alla idmo, isku dhafka ciidamada daraawiishta iyo qaramaynta ciidanka ciidan beeleedyada, xoojinta ciidamada sirdoonka iyo xowraanka, casriyeynta ciidanka booliiska, turbataar iyo taraafikada iyo asluubta, ciribtirka argagixisada, annagoo kula dagaalamayna qorshayaal cusub. Soo xiridda xuduudada Puntland iyo xoreynta dhulka maqan. Walaalayaal, waa waajib dastuuri ah inaan soo celinno dhulkeenna maqan, soona xirno xuduudda Puntland. Waxaad la socotaan inaan bilownay hawshaa muhiimka u ah shacabka Puntland. Jiritaanka dowladnimadeennu waxay ku jirtaa ilaalinta midnimada Puntland iyo sugidda xuduudaha dastuuriga ah. Ma jiro madaxweyne isku dayey soo celinta dhulka maqan tan iyo maalintii la qabsaday oo aniga iga horreeyey. Sidaa awgeed waxay ii tahay muhiimad weyn, mana yeeli doono wax ka sokeeya xornimada shacabka reer Sool. Hanaanka axsaabta badan ee Puntland. Guddoonka golaha, xildhibaanada iyo marti sharafta kale, hanaanka axsaabta badan iyo helidda qof hal qof iyo hal cod waa arrin aan bilownay, waxaana magacawnay guddigii doorashada. Waxaana iga go'an in shacabka Puntland ay ku muujiyaan rabitaankooda siyaasadeed habka asxaabta badan haddii Alla idmo, waayo waxaan aragnay kala qaybsanaanta ay keento habka beeluhu ee bulshadeenna dhexdeeda. Xuquuqda Puntland ee heer federaal iyo sida wax loola qaybsan lahaa. Xildhibaanada sharafta leh, shacabka Puntland hanaanka federaalka waxay u qaateen si ikhtiyaari ah kadib marka ay ku soo hungoobeen 13 shir oo dib u heshiisiineed. Waxaan doonaynaa qaran Soomaaliyeed oo federaal ah oo awooddu u qaybsan tahay, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Haddaba haddii shaki la geliyo hanaanka federaalka, waxaad ogaataan masiirkeedu wuxuu ku qoran yahay dastuurka oo meel kale, dastuurkeenna oo meel kale laga raadin maayo. Sidaa awgeed waxaan u caddaynayaa baarlamaanka cusub ee sharafta leh ee shacabka Puntlandba hanaanka federaalku inuusan la fac ahayn madax 4tii sano mar Muqdisho lagu soo doorto, ee waa nidaam lagu heshiiyey oo dastuuri ah. Haddaba Puntland waxay u baahan tahay hogaamiye fahamsan oo wata yool siyaasadeed oo cad, qabana aragti saxda ah ee nooca federaalka iyo awood qaybsiga Puntland ay doonayso. Madaxweyne khibrad iyo aqoon u leh, heli karana xogogaalnimo ku filan ee meelaha laga xagaldaacinayo federaalka, hogaamiye difaaci kara xuquuqdeeda awood qaybsi ee dastuuriga ah, kuna matali kara fagaarayaasha lagu gorfaynayo.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hor jeedinayay golaha wakiilada Puntland hadal jeedintiisa ku aadan u tartamidda xilka madaxweynaha Puntland. Berito Talaada ah ayaa la filayaa in Garowe ay ka bilaabato doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. In ka badan dhowr iyo toban musharax ayaa u tartamaya hogaanka Puntland, ilaa iyo haddana lama saadaali karo. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun toogasho ah ama dil toogasho ah waxay ku fulisay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Waxaa warbaahinta u akhriyey raggaasi maxkamaddu xukunka ay ku fulisay Dhamme Muumin Xuseen.
Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 8aad 2017, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaal: 1, Xasan Cali Xasan Keerow, 25 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 22 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso, iyagoo si bareer ah u dilay marxuum Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii 8aad 2017, gacankudhiigle Shabaab Xasan Cali Xasan Keerow. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ekis Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo tibinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Zelfa dhanka iyo farsamada, iyo sidoo kale kamaradna waxau ahaa Faysal Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waa bahda xogta wararka Galmudug TV oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.